Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan Ubaxle Media 24, xaruntiisa magaalada Birmingham. Waxaa hadda khadka telefoonka nagula soo xidhiidhay Chief Caaqil Siciid Cawl Cabdille oo ku sugan magaalada London. Chief Caaqil, marka ugu horreysa waxaan kugu soo dhaweynayaa Ubaxle Media 24.
Waa dhowahay, waa dhowahay, Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waad nala soo xidhiidhay adiga oo doonaya inaad xaaladaha Somaliland ka hadasho. Bal marka hore qodobada aad rabta inaad dul istaagto xabad xabad noogu soo koob.
Waxaan jecelahay oo saruur. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga Somaliland, shacbiga Soomaaliyeed, shacbiga Islaamka, meel kasta oo joogaanba. Waxaan kugula soo xidhiidhay oo doonayaa inaan ka hadlo xaaladda jirta ee Somaliland ka jirta ama geeskaba. Waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan ka hadlo arrinka UN ku soo saareen ama golaha ammaanku qaraarka ay soo saareen. Waxaan kaa jecelahay oo doonaya inaan ka hadlo arrinka gudoomiyihii hore ee haddii laga furiya Cabdirasaaq Khaliif iyo xaaladda haddii aan laga furiya jijiidashada ee ka jira.
Waa garta.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin hore aan uga digay oo ay xaggooda ka baxday oo aan uga dignay xukuumadda Somaliland ee ahaa nimankii madax dhaqameedka ee Soomaaliya ka yimi iyo haddii aan laga furiya xaaladda halkay ku dambeeyeen iyo guud ahaanba xaaladda deegaanka ka.
Waad mahadsan tahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa qodobada aad dul istaagtay ee aad tiri waan ka hadlayaa. Haddii aynu ku horreyno qodobka maxaa la yidhahaa golaha ammaanka, maxaad ka leedahay? Siduu kuula muuqdaa? Muxuuse ka khuseeyaa Somaliland?
Golaha ammaanka ahi waa qodob aan xog iyo xaqiiq midna ku salaysnayn. Waxa weeye warbixin ay haddii aan laga furiyo diyaarisay dowladda Soomaaliya oo dabadeedna golaha ammaanka uu iska shaabadeeyey, oo ahayd haddii aan laga kuureeyey Xasan Sheekh uu leeyahay sida golaha ammaanka u siday garta ugu qaadan isagu doonayo. Waayo maa golaha ammaanka go'aankiisa kuma salaysnayn haddii aan laga furiye xog dhaba oo garabada iyo goobta iyo midna may tegin, dhexdhexaadin may gelin. Marka waxay qaadeen gar haddii aan laga furiye loo dhiibtay. Taana waxaan u arkaa qaraaradii ay dalka Soomaaliya loola jiray ee nijaarka nahnay ay soddonka kale ku gurayeen golaha ammaanka. Markay leeyihiin qodobka ugu weyn, markay leeyihiin ciidamada Somaliland waa in deegaanka Sool laga saaraa, haddii aan laga kuuqeeyo waxaan u arkaa haddii aan arrin khaldan oo ah dadku ku qabanayaan oo baatiin ku shubayaan dagaalkaas deegaanka. Haddii aan laga kuuqeeyo deegaanka waxaa jooga oo gobolka Sool iyo Sanaag wada degan beelaha haddii aan laga SSC iyo beelaha haddii aan laga kuurayay SSC. Marka caasimadooduna de waa Laascaano.
Waa garta.
Labada haddii aan laga kuurayay beeloodna kuma heshiis ahaa deegaankaas. Marka ciidamadii qaranka iyo xukuumad maamulaysa ammaanka ilaalinaysa ee beelaha ee amniga sugaysa ciidankaaga kala bax. Marka ma waxay doonayaan inay isku laayaan beelaha haddii aan la kuurayay SSC iyo beelaha SSC? Beelaha SSC waa Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle oo aan ahay beesha aan qayb madax dhaqameedkooda. Beelaha SSC na waa beelaha haddii laga kuurayay Garaad Jaamac Garaad Cali. Marka ma waxay doonayaan inaanu isku duulno caasimadayadii weeyi? Laascaanood waa caasimadayadii, Sanaag waa Ergal waa caasimadayadii, Buuhoodle waa caasimadayadii. Marka golaha ammaanka waxay doonayaan dagaal civil war oo beela isku qabsadaan haddii aan laga kuuraya dagaalka. Markay leeyihiin ciidankii qaranka Somaliland ha ka baxo, arrinkaa waxaan arkaa arrin aan sal iyo xalnimo ku fadhiyin. Marka waxaan leeyahay wax wax ka soconayaana maaha. Haddii amniga la waayo oo dowladda la waayo, waxay noqonaysaa dee civil warkii ay ka bilaabeen golaha amniga waxa weeye koonfurta Soomaaliya oo kale. Laakiin waxay la tahay taa beelaha iyaguna civil war uma baahnin ama dagaal qabaliya uma baahnin. Haddii aan laba kuureeye xukuumad baanu leenahay, aanu ku midaysanahay, aanu dhisanay 1991 Burco kitaab Qur'aan gacanta isugu saaray. Inkastoo aan arkayay niman wadaadada isku sheegayo, dadka maraka habaabinayo oo ku dhumanaya shay qabiil oo Laascaanood kale, haddii aan laga kura masaajidada kale waa shiiin baa tiin, mujaahidiin baa tiin, oo haddii aan laga kuuraya diinta si khaldan u akriyayo oo shacabka ugu sheegayo. Waxaa weeye dhiigga, nafta iyo maalka iyo caarka iyo sharafta beesha Dhulbahante ninkii xalaalsada annagaa diyaar u ah inaan la jihaadno, la dagaalamo. Laakiin markiiba waa waxa weeye waxaa leeyahay culimadaasna waxaa wadataa culimo ma jeedini.
Waxaa wadatan waa la garanayaa, carabkuna waa og yahay, geeskuna waa og yahay, dalkuna waa og yahay, shaar qabiilayaan la isu
Waa gartay, Chief Caaqil. Dhowaan waxaan maqlay shir adiga iyo xubno aad miisaan ugu leh, maadaama aad adigu caaqilkii ugu magaca weynaa gobollada bariga Somaliland aad tahay, magac la yidhaahdo SSB lagu sameeyey ama maxaa la aad isla soo qaadeen. Magaca SSB muxuu u taagan yahay? Maxaad se uga jeedeen?
Magaca SSB waxa weeye nin walba waa garanay, waa Sool iyo Sanaag iyo Buuhood. Wax la yidhaahdo SSB haddii lagu qoray beesha qiyaashay SSB day sheegayaan, dee Caynaba ma jirto qariirada oo gobola.
Waa gartay.
Caynaba waa Caynaba, waana meesha haddii la kuleeyahay beesha aan wax dhaqameedka u ahay ee degmada haddii ay degtaa ee gobolka Sool. Laakiin anigu xaqiiq ku salaysan baan ku hadlaya. SSB waa Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle oo beelahaas wada leeyihiin. Horena aan uga hadlay. Maantana haddii Afrika lagu daraayo, haddii lagu daray Somaliland ay tahay iyo haddii Soomaaliya laysku daray dowladaha afka Soomaaliga ku hadla, de waxa weeye waxaanu anagu nahnay beel degta haddii laga kuuroyay gobolada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle.
Waa gartay.
Oo caasimadahooda ay yihiin Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo degmada Buuhoodle. Marka anagu de wax xaqiiq ah la beesha iyagu haddii aan ku hogaaminaa, wax malaawaala iyo wax dunta wax ka soo noqonaya ka hadli mayno. Taana waxaan leenahay waxa qura ee beelaha iyagaa noo dhexaay waxa weeye maamulkaan samaynayna one aanu kitaabka Qur-aanka labadeeda beelood aan gacanta ku saaray, haddaanu nahnay garabka haddii laga guuriyay iyo garabka haddii laga Ee aanu calanka Soomaaliyeed ku heshiinay iyo calanka Somaliland aan ku heshiinay iyo madax dhaqameedkeedii oo dhan oo waalidiinteedii oo dhan ay kitaabka Qur-aanka gacanta ku saarteen.
SSB.
Axad baana xidha dadka waxa weeye wax ma aha wax dee dunida wax maanta dhashay, wax walba waxaan beelaha iyagaas ku heshiinay oo kale 7 shil oo kale aanu ku heshiino, kitaabka gacanta isugu saaray inaanu wixii dhacay iska saamaxno, inaanu Somaliland nahnay, inaanu haddii alla kuleeyahay nabadeena aan gacanta ku qabanno. 32 sanana waa kuwa arrinkaa waa ku laaloonaynay. Iminkana waxaan leeyahay haddii allaba kuu roon yahay ciidanka qaranka hadduu ka baxo dadkii warbaasool iyo Sanaag iyo kuwooda ka dhacay, waan uga digaya caalamka iyo Soomaalida waa uga digaya.
Waa gartay, Chief Caaqil. Waxaa jirta oo qodobada aad rabtay inaad dul istaagto ka mid a aynu u gudbaynaa Cabdirisaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo arrinkiisa uu imika dad badani ku sheegayaan inuu yahay khaayinul waddan. Arrinkaa caaqil ahaan adigu maxaad ka odhanaysaa?
Arrinkaas waa iska cad yahay. Arrinka muranka ku jirana anigu dee ma garanaayo. Waxa weeye waa sharci caalamiya nin haysta ee caalamka oo dhan sistemka dawliga ah in hadduu qarannimada iyo caalamka ka hor yimaado waa khaayil wadan. Waxa weeye waana toogasho, absolute. Waxa weeye dembiga waxa laga hadlayaa guddoomiye iyo xubin baarlamaan, waxaasoo dhan hadkaba waa ka baxay. 5 bilood uu ciidanka qaranka xabadda la dhacay, qarankana uu afkiisu ka cadeeyey. Cabdirisaaq waa dembiilaha koowaad ee isagoo haddii allaba kuray dhaartay oo xil qaranka u haya haddii allaba ka soo horjeestay ee xabad u qaaday ee ciidanka qaranka 5 bilood xabadda la dhacay. Cabdirisaaq saddex iyo gudaha 33 kuma dhaaran haddii allaba kuu yahay oo qaranka kama tirsanaa. Waxa weeye waa ninka qura ee aan ogahay ee haymal wadana ee maanta Laascaanood jooga ee haddii allaba kuu rooya dambiilaha koowaad iyo waa Cabdirisaaq. In maxkamad la saaro oo haddii allaba kuu roon yahay joogasho lagu xukumo weeye, waayo waa khaaliya wadan wixii uu dhaartay ee xilku ku hayay uu ka soo horjeestay, ciidanka qaranku la dagaalamay, 5 sano la dagaalamay, 5 bilood buu la dagaalamayaa. Waxa weeye taas waxa weeye in maanta laga murmo oo ragga ka hadlaayo. Waxaan leeyahay Hargeysa ka hadlaayo xildhibaanimo wuxuu lagu waayey, maxaa haddii allaba ku rooyay qabiilnimo lagu waayey. War waxaas waa ninkaan qaranka ka hoos imanaya haddii allaba ku rooyay dambiye kale lagu hayo.
Waa sida.
Qarankii iyo calankii iyo ciidankii u rooyay. Waxaan leeyahay hana casmoolinoodina. Cabdirisaaqna nacas maaha, wuu qoreeray, ilaacaduu ka sheegay wuxuu Somaliland ma jirto, ciidanka qaranku xabad u qaatay. Waxaan leeyahay warlafaanada uga samayn kartaan ugu dheeliya halkan kaga soo aqmay daarigta balaabalaa iyo haddii aan yahay waxaa ka sheekeynaysaa. Waxaan leeyahay waxaa la mid nin kasta oo taageera Nin qarankii ka soo jeeda maxabad la dhacaya, nin kastoo taageeraana waa af iyo gacan iyo maal ku taageera.
Waa la dembi.
Halkaasna intaasaan ku dhaafaya.
Chief Caaqil, inagoo weli ku guda jirnaa waraysigeennii aad igula soo xidhiidhay Ubaxle Media 24, waxaa ku jiray inaad isdul taagayso qodobada odayaashii dhaqanka ee aad horena u taabatay ee Somaliland yimid. Taa maxaad ka leedahay?
Cabdirasaaq, markaa waan ka hadlay maalintay kasoo duulayeen madaarka Aadan Cadde International Airport Muqdisho ee Garowe soo duulayeen baan ka hadlay, waan ka digay, waana ku yidhi ma socotaan haddii aa laba kuwiy jibooyinka Ogaadeen Mareexaan soo bari dhamaysaan, ma socotaan haddii aa laba kuwiy iyo Biyomaal iyo Cayr ku bardhaqi maysaan oo markay ku bardhaqi maysaan haddii aa laba kuwiy waxa weeye haddaa imaanay Soomaalinimo ku imaanaysaan. Waxa weeye marka hore ciidamadii kasoo duulay xadka soo dhaafay ee beelaha Soomaaliya ka tirsan ee aad ku socotaan waa inaad ka saartaan xuduudka Somaliland. Afterdaadna waa inaad caddaysaan haddii aan la rabay jiritaanka Somaliland, waana idinkoo ah madax dhaqameed ka timi dalka nala jaaraanka, waa ina haddii aan laba yahay kusoo feesgarayaan Somaliland. Xukuumaddana waxaan uga digay inaanay nimankaas soo dayn. Anigu ma garanayo dee xukuumadda iyo madax dhaqameedkan Hargeysa jooga waxa ay haddii aan laba ku yahay ay arrinkaa uga jeedaan. Ta UN-ku ku barnaqayna waxa weeye dowladda Soomaaliyeed ku ammaanayna waa kaa soo degitaankii ay kasoo degeen diyaarada Hargeysa oo ay u arkeen UN-ku ay u arkeen in dee meeshu ay tahay xukuumaddii Soomaaliya oo jiliba islaynaya haddii aan laba guri usoo garanaqayo odayaalla u dirtay. Taasna waxa weeye dhaliisheeda waxa la xukuumadda Somaliland, madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee aan cambaareen ee aan ka hadal siyaasiga mucaaradka waxaa loo baahan yahay inuu ka hadlo waxa xaqiiqda jiray qarannimada dhaliilaya. Laakiin waxay la tahay arrinkaasu siduu ka noqdayba mucaarad iyo maxaafidba inay wax wanaagsan ay diyaari arkayeen.
Waa gartay, waa gartay. Chief Caaqil, arrintan xeer ilaalintu ay ku soo oogtay Cabdirasaaq Khaliif waa taabatay. Horta waxaa tiri cid kasta oo ka hadashay ama cid kasta oo ku difaacaysaa waa dembiile la mida. Waxaa jira boqorkeenna Boqor Cismaan Buurmadow in uu laftiisu ka mid ahaa dadka difaacay. Arrintaas siday kula muuqata adiga?
Arrinka Boqor Cismaan isaga horta waa garkii oo waxa weeye isaga waa madax dhaqameed. Haddii aan laba kuu weye madax dhaqameedkana waa abtigii, abtigi waa waajib, anigana waa abtigay. Haddii aan laba kuu yahay waalidnimuu ka eegay, laakiin qarannimo arrinkaa kama eegin, laakiin waalidnimuu ka eegay. Boqorkana haddii aan laba kuu yahay arrimahaas waan ka ballansannahay, waan iskaga imanaynaa insha Allah. Wax qarannimada haddii aan laba kuu ku dana oo inaan ka shaqayno oo beeshayada u dana baanu ku ballansannahay. Dhawaanna haddii aan laba kuu yahay shir baanu isugu imanayna.
Maasha Allah, maasha Allah, waa war wanaagsan. Chief Caaqil, inta runtii waraysiyo hore oo aan kaa qaaday dhowaan markaan Somaliland tegey, runtii bulshada reer Somaliland aad iyo aad iyo aad bay kaaga ammaan sheegatay inaad tahay caaqil nabad jecel, bulshada isu soo jiida, mar walbana jecel xaaladda taagan inuu si qarannimo ana uga hadlo, si guudana uga hadlo, qarankiisana ilaaliyo, waxa uu ku gardaran yahayna uu sheego, waxa lagaga gardaran yahayna uu sheego. Aad iyo aad baan arrinkaa mar kale kaaga mahad celinayaa. Xidhiidhka aad la soo samaysay Ubaxle Media 24 na mar labaad iyo mar saddexaad baanu kaaga celinaynaa. Ma jirtaa waxaad kusii gebagabaynayso inta aynaan ku kala tegin hawada?
Waxa aan kusoo gebagabaynaya oo aan jecel oo aan u baaqaya mar labaad, waxaan u baaqaya madax dhaqameedka beesha abtiyaasha ee garaadadu hogaaminayaan. Waxaan leeyahay madax dhaqameedow, garaadow, nabadda Xamar ma taalo, nabaddu New York ma taalo, nabaddu Garowe ma taalo, nabaddu waxay taallaa. Waxaan leeyahay colaad waa ogtihiin wax allaale waxa faa'iido leedahay ma jirto. Waxaan leenahay haddii aan kuugooya oo aan leeyahay arrinkaas annaga diyaar u ah haddaan nahay beesha ASP ama beesha Habar Jeclaba, haddana ku ballaariyo inaanu haddaa xaq leedihiin maysiin garabkaasno oo idin heelino, haddaa gardarantiin anaan noqono. Waxa weye biyo meel godan bay isugu hadhaanay. Waxay Soomaali ka soo degtay, waxay Somaliland ka soo degtay, baashu waxay ku socotaa gudaheeda. Waxa meesha ku dhintayna waa garanaysaana, waxa meesha ku dhintayna waa beeleedi. Waxa weeye Inamadeeni dhinac walba. Marka waxaa loo baahan yahay badbaadino oo xaqiiqda garayno. Waxaan ugu baaqaya, anuu ku hadlaya magaca beesha Habar Jeclo, waxaan garaadada iyo beesha siyaasiga ku baaqaya inay nabadda qaataan, ay nabad isugu timaado, oo aanu diyaar u nahay, horena waan sheegay, diyaar inaanu u nahay haddii Allaba haddii aan gardarantiina 94, waayo khasaaro weyn baa deegaankeena ka dhacay oo gariimada. Taas waxa weeye cid walba wixii ay ka kaaftoontay. Waxaynu ku gebagabeynay odayaashii Ilaahay ha wada naxariistay madax dhaqameedka ahaa ay kitaabka gacanta ku wada saareen ee ay noo dhigeen ee ay midkay naga wada dhigeen. Waa ogtii annagu wacadkii baan wacadkii aynu isku daaranay Somaliland la wadaagay baan taagan. Waxa weeye xaqna waxaan leenahay maadaama idinkaan oo hadda khaldantihiina aanu idin qabanno, haddii laydinka khaldan yahayna aanu idinka qabanno.
Waa war wanaagsan, caaqil, jiif caaqil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar labaadna waanu kaaga mahad celinaynaa xidhiirka aad nala soo samaysay. Fariintaada quruxda badan ee lexejeclada labada dhinac baa lahaynaa, insha Allah way gaadhaysaa halka aad la jeceshahay. Waxaanu kaaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wacalaykum asalaam. Daawadayaal, waxa uu ahaa Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdile oo ah jiif caaqil runtii looga yaqaano aad iyo aad gobollada bariga Somaliland, beelahaana ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, oo khadka telefoonka nagula soo xidhiiray, islamarkaana arrimo badan oo xasaasiya oo dhinac walba taabanaya qarannimo iyo nabadgelyadba ka hadlay. Waxaanu idinkaga tegaynaa idinkoo nagala socday Ubaxle Media 24, sidaa iyo nabadgelyo.